Bismillahi raxmaan raxiim. Allah u naxariista, waa dhintay ninkaas galabtay bacdal maqribkii, markii maqribka laga soo baxay isagoo gurigiisa u socdo afurka doonanaya guriga ninkiisa lagu dilay. Xildhibaankaas Allah u naxariisto, waxaana la odhan jiray Xildhibaan Siciid Xayde. Maqribkii dadku markay afurka u dareereen oo qof walba afurka raadinayo, salaada laga soo baxay waa gurigiisa ku jira ninkan, waana dhintay, Allah u naxariisto.
Waa tahay. Marka bal xildhibaankaas, maadaama gudoomiye ku-xigeenkii degmada aad tahay, aadna ka tirsan tahay golaha deegaanka, aqoonta au lahayd maxaad naga sheegi kartaa?
Wallahi niyow, ninkaasu Allaha u naxariisto, wuxuu ahaa nin aada u shaqeeya, nin wanaagsanna wuu ahaa. Xildhibaan keliyana ma ahayna, odayna oo nabadoonana wuu ahaa oo xagga amniga iyo ammaanka iyo socodkeeda iyo ka shaqeeya, nin inta badan dadka maslaxadooda ka shaqeeyu ahaa. Waa nin oday ah oo dee xildhibaannimadaas waxaaba kasii daran xildhibaanada laftigooda wuxuu ka ahaa nin nabadoona oo dee codkiisa iyo dadka isku wad lahaa, wuuna dhintay hadda, Allah u naxariisto. Aqoon ahaan intaan u leeyahay, nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, nin aad iyo aad la oran karo qof macquul ah oo ka mid ah dadkii reer Gaalkacyood ugu roroonaa buu ahaa. Haddana wuu dhintay. Kulligii qof walbana kiisu markay soo dhammaato unbuu dhimanayaa. Allah u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo. Runtii waa tacsi noo wada taalla oo ah, laakiin wax shaqaa oo ay joojinayso ma jiro. Shaqadu way soconaysaa. Qof kasta waxa weeye kulli nafsi daaqatu mawt baa layiriyo, Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay, qof walba wuu dhimanayaa maalintii markii saacadiisu, loogana dibmarin mayo, loogana gadaal marin mayo. Cid allaale ciddii gacanta geysata ama cid allaale ciddii falka geysata, wax shaqadii golaha deegaanka ahayd ama degmada ha ahaato ama gobol ha ahaatee ay joojinaysa ma jiro. Shaqaduna way soconaysaa insha Allah, dhammaanna dadku way shaqaynayaan haddii Alla idmo. Isagana waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto, intii ehel iyo qaraabo iyo ula shaqayn jirana samir iyo iimaan Allah ka. Runtii inta bulshada waxaan ugu baaqahayaa, qof walba waa dhimanayaa, tiisa dhaafi mahayo. Laakiin haddii la yidhahdo hebel waa la dilay oo qof walba inta argagaxo ama shaqadu weydiiyey inuusan ka bixin, cid allaale ciddii aqoonsi u leh ama cid allaale ciddii garanaysana wixii falxumo geysanaya oo dalka iyo dadkaba dhibaataynayana, waxaan leeyahay bulshadu ayagay ku dhex jiraan, guryahooday degan yihiin, waa qolada ay guryaha ka kireeyeen, waa kuwa guryaha ay galeen, dhammaantood inay soo qabtaan. Qof allaala qofkii fal dambiyeed gala waxaan bulshada ka codsanaynaa inay noo soo sheegaan. Kulligee sharciga unba waa la waafajinaya haddii Alla idmo. Intaan baan bulshadana u sheegayaa. Wax mashaakil oo hadda meesha jiraan malagaalkacyo insha Allahu tacaala wixii shaqaa way wadan doontaa, waana shaqaynaysa.